إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان سلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidii ballanku ahaa, caawa waxaynu u ballansanayn muxaadaradii ku saabsanayd axkaamu almuxaamaa fi lislaam, axkaamta ay leedahay waxaa loo yaqaana almuxaamaa ama looyarka ama wakiilu dacwaha, axkaamta uu leeyahay. Insha Allah wixii Ilaahay inooga fududeeyo kelmadaynu koobkooban baynu ka tilmaami doonaa. Waxaynu isdul taagi doonaa maxaa looga jeedaa almuxaami ama almuxaamaa, iyo mowduucee buu la xidhiidhaa, iyo dadku ma u baahan yihiin, ma bannaan tahay mise ma bannaana in la noqdo looyar la noqdaa, maxaa laga doonayaa haddii la yaha waa bannaan tahay, akhlaaqdee buu yeelanayaa, sharcigu muxuu ka qabaa in looyar la noqdo, ayaynu insha Allahu kelmado koobkooban ka tilmaami doonaa. Haddaynu ku horeyno qeexitaankiisa, kelmadda almuxaamaa waa jamac oo almuxaami ayaa almuxaamaa lagu jamciyey, miisaankeeduna waa mufaacalo. Waxaa laga soo qaatay kelmadda xaamaa canhu, waa min alximaaya, waa ilaalinta weeyi. Marka ilaalintaasuna waxay noqotaa waxaan la ilaalinayaa shar in la ilaaliyo iyo in la difaaco. Waxay kaloo noqon kartaa khayr in la ilaaliyo lana difaaco. Marka luqa ahaan almuxaami almudaafic buu noqonayaa, difaaci, waana kelmad carabiye ah oo ficilka xamaa ayaa waxa weeyaan ay ka timi, in la ilaaliyo kii la tuhmaystay iyo xuquuqdiisii sharciga ahaana waa halka ay waa lafdhabarta shaqada muxaamaadka sharciga ah. Istilaax ahaan waxaa lagu qeexaa waa shaksun aladii khawalahu annidaamu alqaanuuniyu والمرخص له مساعدة العدالة عن طريق تقديم المشورة القانونية للأفراد. Waxaa lagu qeexaa waa qof, qofkaasoo nidaamka meesha ka jira uu siiyey, u banneeyey inuu u kaalmeeyo cadaaladda oo ugu kaalmeeyo inuu soo hormariyo talooyin afraadda uu la taliyo, isla markaa uu dacwadii soo matelo horkeenista la keenayo kuwii waxa weeyaan doonayay inay qadaaga yimaadaan, dacwadana uu ku xoojiyo xujooyin uu ku xoojiyo, isla markaa ciddaa uu difaacayo uu ilaaliyo xuquuqdooda iyo xorriyaddooda horta garsoorka hortiisa. Marka saddex jiho ayuu ka shaqeeyaa ee siduu cadaaladdii loo helo: inuu talooyin bixiyo, iyo dacwaddii inuu hor keeno garsoorka hor keeno, iyo inuu difaaco kuwii xukun soo xukun tegey inuu difaaco si ugu shaqeeyo cadaaladda. Markaynu macnihiisa aragno, markiiba waxaynu dareemaynaa mowduucan uu la xidhiidhaa ama meeshu uu ku xidhan yahay waa qadaaga iyo garsoorka weeyaan. Garsoorkana waxaynu ognahay haddii sifadii sharciga ahayd loo raaco inuu yahay muhiimaddiisa uu leeyahay Uuna yahay derajo sarraysa iyo mansilo rafiica oo rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga sababtiisa uu la soo diray, cirka iyo dhulkuna ay ku taagan yihiin cadaalad ay ku taagan yihiin, waxyaabaha ummadda ku waajibkaana uu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadkii dadka wax kala xugminayey ee ku kala xugminayay kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay ku kala xugminayey oo Ilaahay ammaanay. Oo Ilaahay wuxuu: "Inna anzalna atawraah fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu." Annagu Towraad baanu soo dejinnay, waxaa gudaheeda ku sugnaa hanuun iyo nuur, oy ku xukminayeen iyada nebiyadu ee muslimiintii islaamay bay ku xukminayeen, kuwii islaamay ayay ku xukminayeen. Waxaa kaloo Ilaahay nebiga amray calayhi salaatu wasalaam inuu ku xukmiyo dadka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyey xaqa uu ku xukmiyo ayaa Ilaahay amray. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay wuxuu yidhi: annagu waxaanu soo dejinnay xaggaaga kitaabkaanu kugu soo dejinnay. Maxaanu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, si aad ugu xukunto dadka dhexdooda wixii Ilaahay ku tusiyey oo aad sharcigii ugu xukunto. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, hana noqon kuwa khaa'iniinta midu dooda ha noqonin. Marka maadaama oo nebiga la amray oo nebiyadii hore ay dadka ku xukminayeen kutubtii Ilaahay ku soo dejiyey, halkaa waxaynu ka qaadananaa qadaagu inuu yahay cibaado min ashraf alcibaadaat haddii sidii sharciga ahayd dadka loo xukmiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, uuna u soo jiido qofkaa sharciga sidii sharciga ahayd dadka ku xukminaya inuu u soo jiido Ilaahay inuu jeclaado ka raali noqdo. Ilaahay wuxuu nabigay markuu la hadlayay: "Wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin." Haddaad xukmiso ahlulkitaabka, haddaad kala xukmiso, cadaalad ku kala xukmi, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeye eh. Marka waa sharaf aad iyo aad u weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka in lagu xukmiyo cilmiga sharciga iyo kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay nimcooyinka haddii cid samaynaysa la arko la jeclaysan karo oo uu qofku odhan karo: "Alla, adiguna maad sidaasoo kale yeeshi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa xasada ilaa fi itnatayn." Jamasho nimco cid haysataa la jamno oo la jamto oo la jeclaado, adiguna maadkaasoo kale heshid, ma jirto laba mooyaane: nin Ilaahay uu xoolo siiyey oo xoolihii xaqa ku bixinaya, iyo nin Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyeyoo dadkii ku kala xukminaya. Labadaa nimcaba waa la jeclaan karaa waana la jaman karaa. Marka xadiisku waxa uu jeclaysiinayaa in la mas-uul laga noqdo qadaagii ciddii shuruuddii qaadiga lagu noqon jiray sharcan haysata, awoodna u leh inuu xaqa ka shaqaysiiyo, awood u leh, isla markaa hela cid ugu kaalmaysa xaqa oogitaankiisa. Waayo wuxuu ka mid yahay min alamri bilmacruuf qadaaga sharciga ee ay dadkii kala xukminayso cid shuruuddii yeelatay qadaaga xaqiina ka shaqaysiinaysa. Wuxuu ka mid yahay wanaaggii oo dadka la amraayo, dulmigii oo la joojinaayo, xaqii oo loo gudanayo dadkii mutaystay, daalimkii oo laga joojinayo dulmigiisii, dadkii oo dhexdoodii la islaaxinayo. Marka qurbaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Sidoo kale qadaagu dee wuxuu waddo u yahay qadaaga sharciga ama garsoorka sharcigaah wuxuu waddo u yahay in cadaaladii la oogo dadka dhexdooda. Ee dadkana xaalkoodu ma toosnaado ilaa dulmigii la difaaco, sharkiina la joojiyo.
Waayo, dulmiga iyo sharku dabeecadaha dadka ayuu ka mid yahay. Marka waxaa lagama maarmaana in la helo xaakim ama in la helo garsoore dadkii ugu garsoora kitaabka iyo sunnada, ciddii xaqa lahayd xaqoodii siiya, ciddii xaqdarrada ku soconaysana xaqdarradii ka joojiya. In la helo waa lagama maarmaan. Waxyaabahan la yidhaaho looyarka la yidhaaho ama wakiilu dacwuhuna wuxuu calaaqo la leeyahay qadaagaas oo calaaqo la leeyahay. Dadku isku mid ma aha oo ma sinna, xagga dabeecadda kama sinna, xagga naftu safaageega iyo xalaal miiradkeeda kama sinna, xagga balaaqada iyo aftahannimada kama sinna, oo isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa qof inuu xujadiisa caddaysan karo, qof kalena inaanu xujadiisa caddaysan karin ayaa laga yaabaa. Qur'aankuna wuxuu inoo ishaaray muhiimadda ay leedahay aftahannimadu iyo fasaaxada iyo qancinta dadka la qanciya, muhiimadda ay leedahay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay uu rasuul ka dhigay ee uu Ilaahay la hadlee u waxyooday, Ilaahay wuxuu ka baryay inuu walaalkii Haaruun ku xoojiyo oo isagana uu ka dhigo nebi diinka la sheego. Waxaana weliba sheegtay dadkan loo dirayaa inay haystaan oo arrimo ay ku haystaan. Oo wuxuu: "Rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun." Rabbiyow, anigu naf baan ka dilay. Laba nin oo nina uu yahay qoladiisa, nina qoladii Fircoon yahay oo isdilaaya, oo kii la dilaayo qoomkiisa ka mid ahaa ayuu isyidhi ka qabo, feedh ku dhuftay, deedna sidii buu ku dhintayba. Marka naf baan ka dilay, waxaan ka baqayaa inay dilaan. Wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaana, walaalkay Haaruunna isagaa iga fasaaxo badan. Fa arsilhu maciya rid'an yusadiqunii innii akhaafu an yukadibuun. Rasuul isagana igala dhig oo rasuul ka dhigle jirkayga, hay xoojiye, waayu iga fasaaxo badan yahay, way iga gudbin roon yahay, way iga aftahansan yahay, waxaan ka baqaya inay beeniyaan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dadkii qaarkood inay u baahan karaan inay samaystaan looyar ama wakiilu dacwe oo aanay dacwaddii sidoodii aanay u sheegan karaynin. Haddaba maxay noqonaysaa in uu qofkii dacwadda sheeganayey ama isaga wax loo sheeganaye, muddaca calaygiha ahaa, kii wax sheeganayey ama kii wax loo sheeganayay, maxay noqonaysaa inuu looyar samaysto ama inuu samaysto wakiilu dacwe ama afhayeen? Haddaynu ku soo dhowaanno, waxay noqon kartaa looyarnimadaasi xaaraan bay noqon kartaa, waxay karsoo noqon kartaa mid bannaan ayay noqon kartaa haddii xaq loogu gargaarayo. Inagoo sii faahfaahin doona, haddii xaq loogu gargaarayo shareecadu way bannaynaysaa, waxayna ku bannaysay magaca la yidhaaho alwakaalatu bilkhusuuma, in waxa weeyaan wakiil cid loo noqdo oo dood iyo dacwad wakiil loogu noqdo. Marka kelmaddan muxaamaadka la sheegayaa halka shareecada waxaa ugu jirta wax la yidhaha alwakaalatu bilkhusuuma. Looyarnimadiina cid baa loo wakiilanayaa dacwadii inay geeyaan qaadiga ama garsooraha hortiisa ayay geeyaan, ama inuu difaaco oo uu garsooraha hortiisa yidhaaho iga difaac, waa lay haystaaye. Haddaba marka la wakiisho kii looyarka ahaa ama wakiilu dacwo ahaa, marka la wakiisho ama qayrkiiba la wakiisho, midaan maxaamiba aan ahayn, oo la yidhaho war hebelow adigu ii hadal, wuxuu yeelanayaa inuu uu maamulo oo uu maamusho wixii la xidhiidha inuu xaqaa u sugo ciddii wakiilatay ama uu ka difaaco khasmigiisa waxaan lagu sheeganaya. Haddaba haddii nin la soo dacweeyo oo dacwad lagu soo oogo oo la yidhaaho wax loo sheegto, Amaba uu nin dacwoonayo oo uu leeyahay, qof dacwoonayo nin bayaynaan odhane, oo uu leeyahay waxaasaan ciddaa u sheeganayaa, labuu khiyaar u kale leeyahay: inuu isagu maxkamaddii hor tago, dacwaddiisii la sheegto, iyo inuu cid u dhiibto oo uu yidhaaho adigu ii hada. Waa kii dacwadda sheeganayey. Labadaasuu khiyaar u leeyahay. Kii wax loo sheeganayena isaguna inuu isagu isdifaaco oo uu naftiisa difaaco xaq buu u leeyahay, ama uu cid Ilaahay ii difaaca xaq buu u leeyahay. Haddaba marka la wakiisho, qofkii la wakiisho ee la yidhaaho adigu idifaac ama dacwadda ii soo oog, maxay noqonaysaa wakiilashadaa la wakiishay? Ma gelay hawshaa? Ma gelaya? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Haddaynu ku soo dhowaanno, haddii ay tahay hadduu dulmiga dadka ka difaacayo, ciddaa waxa weeye looyarkaay, hadduu dulmiga dadka ka difaacayo, hadduu u kaalmaynaayo dadka waxa weeyaan qaliilulxuja, dadka waxa weeyaan xujadoodu ay taagta daran tahay, uu ugu kaalmaynayo inuu sugo inay beri yihiin qaadiga hortiisa, inay beri yihiin uu u kaalmaynaayo, dee taas waxay noqonaysaa mid bannaan ayay noqonaysaa. Waayo Islaamku wuxuu u yimi masaalixdana inuu xaqiijiyo, mafaasidana difaaco. Marka waxaan uu markaanuu mid la dulmayayo difaacayo, waxay noqonaysaa inuu maslaxadna xaqiijinayo, mafsadana uu difaacayo ayay noqonaysaa. Waxaana la yidhaahaa ina alcadaala natiijatu xiwaarin bayna qaadin mustaqilin wa nasiihin wa bayna xaamin xurin wa amiin. Cadaaladdu waxay u dhexaysaa labo: qaadi madax bannaan oo wixii xun ka dheeraanaya iyo inuu xaqdarro dadka ku kala xugmiyo, iyo mid looyar ah ama wakiilu dacwaado xora isaguna oo aamina oo aan waxa weeye dadkii khiyaanaynaynin. Marka haddii uu dulmigii difaacayo, cadaaladii oo u kaalmaynayo, dadkii waxa weeyaan taagta daraa aan isdifaaci karaynin la dulmayayay uu difaacayo, shareecadii way oggolaanaysaa, jaa'is baanu noqonayaa. Hadduu difaacayo dadkii ahlulbaadilka ahaa iyo dadkii dulmiga waday uu difaacayana, baadil bay noqonaysaa oo mid aan bannaanayn ayay noqonaysaa looyarnimadaas. Sidaasaanu ina tusinaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culimmada muslimiintu ay ku ijmaaceen iyo caqliguba saas ayuu ina tusinayaa. Adilada saa sheegaysaana way badan tahay. Aayaadka waxaa ka mid a sidaa inoo caddaynaya. Ilaahay wuxuu: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Allow, waanu kugu soo dejinnay xaggaaga kitaabka xaaluu xaq ku dheehan yahay, sidaad u kala xugmiso dadka dhexdooda oo aad ugu kala xugmiso wixii Ilaahay uu ku tusiyo, dadka khaa'iniintaana ha u doodin baa la yidhi. Aayaddu waxay inoo caddaysay inaanay bannaanayn in loo doodo dadka ahlu baadilka ah. Waxaa laga fahmayaa in loo doodi karo dadka ahlulxaqa ee xaq sheeg ee xaqa leh ee la dulmiyaayo in loo doodi karo. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u diidayaa inuu difaaco oo xoojiyo dadka waxa weeyaan maaragtay wax khiyaanaynaya, inuu xoojiyo ayaa loo diidaya. Marka taasu waxay daliil u tahay ana anniyaabata can ilmubdil laa tajuus, in naa'ib laga noqdo oo la difaaco qofkii ahlu baadilka ahaa inaanay bannaanayn. Bima araaka laa baa la yidhi, wuxuu Ilaahay ku tusiyo waxaad ku xukminaysaa, wixii Ilaahay ku tusiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laa bihawaak bal bimaa callamaka Allah wa alhamak. Waxaad ku xukminaysaa wixii Ilaahay ku baray ee uu kugu ilhaamiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee hawadiisa kuma hadlayne, wuxuu ku hadlayay waxay bay ahayd. Taas waxay daliil u tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu macsuum yahay fiima yuballiqu can illaahi can jamiici alaxkaam, wuxuu Ilaahay xaggiisa ka gaadhsiinayo dhammaan axkaamta iyo keyrkeedba. Sidoo kale waxaa laga qaataa aayadda xaakimka dadka kale xukminaya inuu leeyahay alcilm walcadl, inuu waxa weeyaan cilmi leeyahay, cadaaladna leeyahay. Ina bima araaka Allah baa leeyahay, wixii Ilaahay ku tusiyo. Wixii Ilaahay ku tusiyo waxay noqonaysaa dee wixii uu ku ogaaday kitaabka iyo sunnada, wixii uu ku ogaaday Ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay markuu amray Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadda inuu dadka kala xugmiyo, cadaaladna ku kala xugmiyo, waxaa loo diiday can iljawri waaldulm ayaa loo diiday, jurmiga iyo jawrka iyo dulmiga ayaa loo diiday, oo waxaa la yihi: "Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Ha u doodin kuwa waxa weeyaan khaa'iniinta, ha u doodin ee waxaanay lahayn sheeganaya, ha u doodin. Haddii loo doodana waxay noqonaysaa munkar ayay noqonaysaa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa haddii loo yar loo noqdo oo loo diido cid dulmi ku soconayso khaa'iniina, waxay noqonaysaa dooda iyo niyaabadaas midaan bannaanayn ayay waxa weeyaan noqonaysaa, waayo xaqii dadka ayaa la duudsinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi isagoo Nebiga la hadlaaya: "Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima." Ha u doodin kuwa naftooda khiyaanaynaya, ha u doodin baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ilaahay ma jecla ka ahaaday mid khiyaano badan oo dembi badan. Ilaahay ma jecla, kaa ma jecla. Markaa ha u doodin cidaanu Ilaahay jeclayn, ha u doodin. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa inaanay bannaanayn in loo dooda dadka naftooda khiyaanaynayo, kuwa inaanay bannaanayn in loo doodo. Waa manduuqeeda weeyaan. Waxaa laga fahmayaa inay bannaan tahay kuwa naftooda aan khiyaanayn ee ahlulxaqa ah ee iyaga la dulmiyayo in iyaga loo doodo oo la caawiyo oo xaqoodii loo raadiyo ayaa waxa weeyaan maaragtay aayaddu ayna tusinaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isaga oo inoo caddaynaayo dadka xaqdarrada ku soconaya inaan loo doodin, Ilahay wuxuu: "Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila." Haa antum haaulaa, kuwiinaasow kuwa, jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, waa u doodeen oo xaggooda ayaa ka doodeen, iyagaa u doodeen nolosha adduunyo. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, bal maalinta qiyaame haddii aa adduunyadii a u doodaan oo aad dadka xaqoogii duudsidaan iyagoo xaqdarro ku soconaya, bal maalinta qiyaame yaa u doodaya? Aman yakuunu calayhim wakiilan, ama yaa u noqonaya wakiil, yaa u noqonaya? Aayaddu waxay naskaraysay calaa cadami wujuudi man yatawakkalu biddifaaci can alkhaa'iniina yowma alqiyaama, wax inaan loo doodin oo aan waxa weeyaan adduunyada dadkii ahlu baadilkaaba laga qaadanaya. Waayo waxa la yidhi dadka ahlu baadilka adduunyada haddii loo joodo, aakhiro ma helayaan, cidi doodo heli maayaan. Marka waxba ku tari mayso haddii qofkii uu baadil ku soconaayo oo xaqdarro uu ku soconaayo oo dabeedna uu soo kaxaysto looyar aftahana uu soo kaxaysto oo dabeedna dadka xaqoodii uu sidaa ku doodsiiyo oo uu xaqdarro ku qaato, waxba u tari mayso. Maalinta qiyaame maxkamadda Ilaahay cadaaladda baa la hortegayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa qof walba cadaalad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ku kala xukminaya. Marka haddii adduunyadii ay guulaystaan kuwii xaqdarrada ku soconayay oo ay ku guulaystaan aftahanimadooda ama kuwa u doodaya looyarada aftahanimo aftahanka u doodaya, waxba u tari mayso maalinta qiyaame. Ilaahay bay is hortaagayaan. Ilaahayoo aanay waxba ka qarsoonayn, isaga ayaa waxa weeyaan kala xukminaya. Baadilkoodii adduunyada soconayeyna aakhiro suuq heli maaye, cadaaladda farta laga saaraya, cadaaladda ayaa farta laga saaraya. Marka aayaadkaas oo dhami waxay inoo sheegayaan oo ay inoo tilmaamayaan inaanay marnaba aanay bannaanayn dadka baadilka ku soconaya in loo yar noo noqdo oo loo dooda, inaanay marnaba aanay ballaanayn ayayna tusinayaan. Sidoo kale waxayna tusinayaan, sida oo kale waxayna tusinayaan dadka ah ee xaqa leh ee la duudsiyaayo ee xaqoodii laga qaadayo, haddii loo doodo oo xaqooda loo soo dhiciyo garsoorka hortiisa, in waxa weeyaan maaragtay arrin wanaagsan ay tahay, ajarna laga helayo. Bale in la xoojiyo dadka dambiilayaasha. Nebi Muuse waa ka ducaystayba.
Qaala rabbii bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Ilaahuw, nimcada idin macisay sababteeda yaanan noqonin mid u hiiliya oo xoojiya kuwa mujrimiinta dembiga sameeya. Marka Nebi Muuse wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu ka badbaadiyo inuu caawiyo mujrimiin difaacana ayuu Ilaahay ka baryaya. Ilaahu kuwa yaanan, Ilaahu kuwa yaanan difaaci, Ilaahu kuwa yaanan kaalmayn, Ilaahu kuwa iga ilaali inaan u kaalmeeyo. Marka qofkii looyarka ahaa ee u doodayay qof baadil ku soconaayo, dee wuxuu u kaalmaynaya mujrimiintii buu kaalmaynaya. Qofkii doonayay xaqdarrada ku soconayay ee dadka doonaya waxoodii inuu xaqdarro kaga qaado, ka looyarkaa u kaalmaynaya xaqdarruu ku soconaya, wuxuuna u kaalmaynayaa mujrimiintii. Nebi Muusena waa ka ka ducaystay. Waxaa laga fahmayaa markuu Nebi Muuse ka ducaystay Ilaahay inuu ka ilaaliyo inuu u kaalmeeyo mujrimiin difaacana, waxaa laga fahmayaa inay bannaan tahay kuwa waxa weeyaan saalixiinta ee wan wanaagsan, iyagu mujrimiinta aan ahayn ee xaqoodii raadsanaya ee la dulmiyaayo in la difaaco oo waxa weeyaan maaragtay xaqooda loo raadiyo inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Waa ta kale, dad baadil ku soconaysa in la baadil ku soconaya in la difaacaa oo loo yar loo noqdaa waxay noqonaysaa dembigii iyo xadgudubkii oo laysu kaalmaysanayo, dad xaqoodii la duudsinaayo oo xaqoodii laga qaadaayo in loo difaaco, xaqooda loo dhiciyaana waxay noqonaysaa min baabi tacaawuni cala albiri waataqwa. Ilaahayna wuxuu: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay isu kaalmaysataan biriga iyo samafalka iyo alla kacabsiga, in waajibaadkii la sameeyo, muxaramaadkiina laga dheeraado. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isuna kaashanina dembiga iyo xadgudubka, ha isu kaashanina. Marka aayadda waxaa laga daliishanayaa inay xaaraan tahay in looyaro loo noqdo dad ahlu baadila iyo inay bannaan tahay in la difaaco dadka xaqa leh ayaa laga daliishanaya. Sida looga daliishanayaana waxay tahay, Ilaahay wuxuu amray addoommadiisa muuminiinta bitacaawuni calaa ficli alkhayraat wa huwa albir wa tarki almunkaraat wa huwa ataqwa, inay isu kaashadaan khayraadka in la sameeyo iyo in munkaraadka laga tago. Waxaana loo diiday can altanaasuri cala albaatil, in waxa weeyaan la isugu gargaaro wixii baatila, watacaawuni cala alma'aathim, iyo in waxa weeyaan laysu kaashado dembiyadii laysu kaashado ayaa loo diiday. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa looyarnimadii waxay noqon kartaa mid sharci ayay noqon kartaa, waxay kale oo noqon kartaa mid baadilana way noqon kartaa. Aayaadka wuxuu Ilaahay inoo sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka barhkoodba barhka kale ayay weli u yihiin. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Wanaagay is amrayaan, xumaantana way isu diidayaan, salaadda ayay oogayaan, sakadana way bixinayaan, Ilaah iyo rasuulkiisana way adeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay kuwaasuu naxariisanayaa baa la yidhi. Ina Allaha casiizun xakiim. Aayaddana waxaa laga daliishaday inay xaaraan tahay in loo doodo dadka ahlu baadilkaa, ayna bannaan tahay in la difaaco dadka ahlulxaqa. Sida looga daliishadayna waxay ay tahay in la difaaco dadka la dulmiyaayo oo lala taliyo waxay ka mid tahay alamru bilmacruuf ayay ka mid tahay, wanaaggii oo lays amraayo ayay ka mid tahay. In loo doodo dadka ahlu baadilkaana waxay ka mid tahay munkarka ayay ka mid tahay. In laga joojiyo dulmigooda la ka jooga oo laga qabto ayaa noqonaysa munkarkii oo la suuliyey. Aayaadku way fara badan yihiin laga daliishanayaa inay bannaan tahay dadka ahlulxaqa in loo doodi karo oo wakiil loo noqon karo oo xaqooda loo raadin karo, inay xaaraan tahay dadka ahlulbaadilka in wakiil loo noqdo oo la difaaco inay baadil tahay. Way fara badan yihiin, axaadiistuna way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: innakum takhtasimuuna ilay, idinku Waa isula kaysoo xukun tegaysaan kada kama warhayee, hadalkan buu xukminaya dadku ay ku xukminayaan, dadku ay ku hadlayaan. Marka haddii aad xaqdarro ku qaadato oo loo yar baadil kugu dooday aad ku qaadato, dee xalaal kuu noqon maysa. Qaadibaa ii xukmiyey, maxkamaddaa ii xukmisay, xalaal kuma noqonayso. Waxa haddaanad xaqan lahayn oo xaqdarro lagugu xukmiyo, loo yar aftahami uu dadkii xaqoodii duutiiyo, isna wuu ku dambaabayaa, adigana waxaan lagu xukmiyay naar lagu gooyey bay noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa min baabi tacaawuni cala alithmi waalcudwaan ayay noqonaysaa. Xadiisku wuxuu daliilu yahay xaakimku wuxuu xukmiyaa waa daahirka, waxaanu haddaanay xalaal ku ahayn xalaal kuu noqon maayaan. Marka xalaalna ma xaaraamayn karo, xaaraanna ma xalaalayn karo. Maalka haddaad leedahay yaa walbaad lahay, haddii aanad lahaynna naar baa lagu gooye, iska ilaali. Naar ayaa lagu gooye, iska ilaali oo xaqdarraha qaadanin. Waxaa kaloo xadiisyada ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii waxaa dhacay laba dumar oo isu dangala oo nin wada qabo ayaa isdilay. Midbaa waxay ku dhufatay tiir, taandho tiirkeed bay tii kale ku dhufatay, deedna waa dhimatay, uurna waa lahay, ilmi yarana waa dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay diyadii ta la dilay casabadii ta wax dishay. Ilmihii yaraa caloosha ku jirayna wuxuu ka soo qaaday qura. Quradiina culimadu waxay yahaen 5 halaad. Nin baa markaa hadlay, markaa wuxuu yidhi: "Anaqramu diyata man laa akala walaa sharaba walaa shariba wala istahalla, famithlu dalika yudal." Oma waxaanu magdhabnaa oo ma ka bixinaa midaan waxba cunin oo waxba cabbin oo aan dhawaaqin? Kaasoo kale dee duudsi baa laga dhigaa, waxba lagama soo qaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Innamaa haada min ikhwaani alkuhaan." Kaasuu wuxuu la mid yahay faaliyayaasha. Hadalkaa uu isla eegtay ee isku toostoosiyey oo ayuu kula mid yahay. Marka culimmadu waxay yidhaaheen aftahanimada noocaasa xadiiska waxaa laga qaaday in la dhaleecaynaayo aftahanimadii xaqa lagu duusinayey ee cid xaqoodii lagu duusinaya in la dhaleecaynaayo ayaa waxa weeye laga qaadanaya, ayaa xadiiska laga faa'iidaysanaya. Ammaan la wada ammaanayana maahee, aftahanimadii marka xaq lagu sugaayana ammaan bay noqonaysaa, marka dad xaqoodii lagu duudsiinayana waxay noqonaysaa dembi ayay noqonaysaa. Marka xadiisyadu aad iyo aad bay fara badan yihiine. Almukhaasamatu fi lbaatil min alkabaa'ir, in dad xaqdarro loogu doodaa oo aad tidhaahdo dad xaq ku soconaya looyar baanu noqonayaa, waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Imaam Bukhaari wuxuu baabaystaa baabu ithmi man khaasama fii baatilin wahuwa yaclam. Wuxuu baab u yahay dembiga uu leeyahay kii baadil ku doodaa. Baabkaasuu baabaystaa, xadiisyada qaarkoodna waa soo arooriyaa. Waxa Abu Daawud iyo Axmed iyo ay soo wariyeen, ay ka soo wariyeen Yaxya ibnu Raashid, wuxuu yihi: "Kharajnaa xujaajan," waxaanu baxnay annakoo xaajiyiina oo tobana oo reer Shaama, deedna Maka ayaanu nimi. Xadiiskii wuu sheegay, xadiiskii ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaanu u nimi Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar baanu u nimi. Faqaala: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illaah." Wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh qofka shafaacadiisa iyo ergeyntiisu ay ishortaagto xad xuduudda Ilaahay ka mida, kaasu Ilaahay buu lid ku yahay oo ka soo horjeestay. Kii dhinta isagoo dayn lagu leeyahayna, dee aakhiro dirham iyo diinaar laguma dayn baxee, xasanaadka iyo sayi'aadkaa lagu kala baxaa. Oo qofkii dhintay iyadoo dayn lagu leeyahay, xasanaadkiisa ciddii deynta ku lahayd la siinayaa, haddii xasanaadku ka dhammaadaana sayi'aadkiisa la saaraya. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclam lam yazal fii sukhdi illaah. Ka ku doodo baadil isagoo garanaya, cadho Ilaahay kama suulo ilaa uu ka baxo. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu raqata alkhabaa. Qofka muumin ka yidhaaha Waxaan ku sugnaynaa Ilaahay wuxuu dejiyaa, dhex dejiyaa radqatulkhabaalka waxa la yidhaaho, xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ka baxo wixii uu yidhaaho. Marka qofka diida xad xuduudda Ilaahay ka mida in la ooga, Ilaahay amarkiisii buu khilaafay macnaheedu weeye. Ilaahay amarkiisii ayuu khilaafay. Waxaana aan xuduudda laga shafeeca qadin markay imaamka soo gaadho. Inta aan imaamka soo gaadhin iyada waxa weeye waa la cafin karaa, laakiinse hadday imaamka soo gaadho iyada lama ridi karo, lamamana shafeeco qaadi karo intaanay laakiinse imaamka soo gaadhin. Waxa fiican in la asturo ee dadka mudnimiinta. Culimaduna waxay waa manduub kuwa dambaabay in la asturo intaan imaamka ay soo gaadhin. Haddiise imaamka soo gaadha, khalaas, waa la oogaya. Radqat alkhabaal baa la dejinaya baa la. Maxaa looga jeedaa? Dheecaanka ahlu naarku dhiiggooda iyo malaxdoodu meeshay ku ururaan weeyaan. Khabaalkuna waxa waa fasaadka. Marka dadka ahlu fasaadka ee ahlu naarka dheecaankooda iyo malaxdooda iyo dhiiggooda meeshu ku ururo ayaa waxa weeyaan maaragtay ee la dejinaya. Adiladaa dhammaanteed waxaynu ka qaadanaynaa dadkii ahlulbaadilka in la difaaco oo loo yar loo noqdaa inay xaaraan tahay, laguna dambaabayo, naar iyo dembina lagu mutaysanayo. Dadkii ahlu xaq ahaana in loo gargaaro oo xaqoodii lala raadiyaa oo la difaacaa inay bannaan tahay ayaynu ka qaadanaynaa adilada. Culimmada islaamkuna inay bannaan tahay in wakiilu dacwo la noqdo oo dadkii xaqa lahaa xaqoodii loo raadiyo, doodiina haddii aanay doodooda sheegan karayn loo sheego, in laysla ogol yahay. Ijmaacaad bay ku soo noqliyeen oo wuxuu odhanayaa Ibnu Mundir: waajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilmi ana lilmariidi alcaajizi can alkhuruuji ila majlisi alxukmi waalghaa'ibi can ilmisri. Waxay culimmada aanu cilmiga ka xifdinay dhammaantood waxay isku waafaqeen kii xanuunsanayay ee aan u bixi karaynin meeshii laga soo dacweeyey ama kii gobolka ka maqnaa, mid kastaa inuu wakiilan karo cid xaqiisii u raadiso, cid xaqiisii u raadiso inuu wakiilan karo ayay isku waafaqeen. Sidoo kale Ibnu Hubayra, Maxamed Ibnu Hubayra, isaguna saas oonay: wattafaquu cala ana alwakaalata min alcuquud aljaa'isa fi ljumla. Wakaaladu waxay ka mid tahay heshiisyada bannaan duuduub ahaan. وأن كل ما جازت به النيابة من الحقوق جازت الوكالة فيه، كالبيع والشراء والإجارة وقضاء دين والخصومة في المطالبة بالحقوق والتزويج والطلاق وغير ذلك. Wax kasta oo la iskaga naa'ib noqon karo xuquuqaana xuquuqda ka midana wakaaladii way ku bannaan tahay: iibkii, iibsadkii, kiradii, daynta bixinteedii, doodii laga doodayeen xaqii la doono, guurkii, dalaaqii, wixii la mida waa bannaanta. Marka qofkaasu ama ha joogo ama ha maqan yahay, wakiil waa loo noqon karaa haddii uu qofkaasu wuxuu ku soqonayo ay xaq tahay oo aanay xaqdarro aanay ahayn, wakiil waa loo noqon karaa. Adugu masalada hadduu joogo khilaafaad baa ku jira, culimada qaar khilaaf bay geliyeen, laakiin sida saxiixa hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba xuquuqdii uu qofku lahaa hadduu xaqiisii raadinayo wakiil waa loo noqon karaa. Dembiyada iyo janaayaadka ma wakiil ma laysaga noqon karaa? Culimada qaar waxay yahaan wixii xuduuda iyo wixii qisaasa iyo alaabtii ceebta lagu soo celinayey iyada waxa weeyaan laysagama naa'ib noqon karo ayay Xanafiyadu yidhaaheen. Shaaficiyadu laakiinse waxay leeyihiin labaa loo kala qaybinayaa. Haddii waayo wakaaladii janaayaadka iyo dembiyada laysaga naa'ib noqonaya waxay noqonaysaa in janaayadii la sugaayo iyo jinaayadii inay sugan tahay ee istiifaau xuduud illaahi ay tahay, sida qisaastii oo kale. Laba ayay u kala qaadayaan. Marka altawkiilu fi ihbaati aljanaayati hayru jaa'is bay yidhaaheen. Jinaayada iyo dembiga sugistiisa iyadu ma bannaana, laakiin istiifaagiisu waa bannaan yihiin ayay yidhaaheen. Marka culimmadu guud ahaan in doodii cid wakiil loogu noqon karo way isla ogol yihiin. Dee xagga caqliguna waa keensanayaado waxaa laga yaabaa qofkan wax lagu sheeganayo ee wax loo sheeganaya Inaanu isdifaaci karin ama aanu doonaynba inuu isdifaaco. Waxaa kaloo dhici kara kan wax sheeganaya laftigiisu inuu waxa weeyaan aanu isdifaaci karin, doodii dacwadiisan iyo doodiisan iyo xujadiisan inaanu ogan karin baa laga yaabaa, ama aanu doonaynba inuu waxa weeyaan uu galo hawshan, inuu galo inaanu doonaynin. Waxaa laga Cali ibn Abi Taalib oo kale waxaa la soo naqliyaa inaanu dacwooyinka isagu inaanu geli jirin, isagoo aftahan ahaa, haddana inuu waxa weeye cid wakiilan jiray dacwada, cid inuu wakiilan jiray, odhan jiray "Hebelow, adigu wakiil iga noqo," oo waxa weeye maarata iska diidi jiray. Markuu ay gebagabadii noqotay ama khulaasadii ay noqotay, looyarnimada waxna waa ka bannaan yihiin, waxna kama bannaano sharciga marka islaamka loo eego, oo dadkii caaloolaha ee xaqooda la duudsinayey xaqoodii in loo difaacaa way bannaan tahay, waa wana wanaagsan tahay. Dadka baadilka kuga soconaya in looyar loo noqdaa ma bannaana. Haddaba maxaa laga doonayaa looyarkii? Maxaa laga doonayaa looyarkii? Waxaa laga doonayaa marka ugu horeysa inuu horta qofkan u yimi ee le ii dacwi inuu waraysto. Marka uu waraysto ee uu masalada si fiican u daraaseeyo ee dhinac walba iska taago, hadday u soo baxdo qofkanu xaq buu leeyahay, wuu geli karaa, wuu geli karaa. Haddii laakiinse ay u soo baxdo inuu xaqdarro ku soconaayo oo aanay u bannaanay inuu qof xaqdarro ku soconaayo inuu galo maaha, uma bannaana inuu galo. Markuu haddaba uu arko qofkan inuu xaq ku soconaayo oo xaqiisii la duusinaayo ee dabeedna uu sidaa uu ku aqbalo, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa an yataxara alxaq wayatlub alxaq, inuu xaqa ku dadaalo, xaqa raadiyo, ku dadaalo inuu gaadhsiiyo xaqa ciddii mutaystay. Hadduu sidaa sameeyo, arrinkaa uu sameeyo waa shayun laa baasa bih, waa arrin aan dhibi ku jirin ee u bannaan weeyaan. Weliba waxaa si gaar ah ay u sii muhiimad badan tahay kan xaqa sheeganaya ama saaxib alqadiya hadduu yahay qof daciifa, laa yastadiicu difaaca nafsi, oo aan awoodi karaynin naftiisa inuu difaaco, ama aan awoodi karaynin iqaamatu dacwa lixaqihi, xaqiisa inuu soo ogtaba aan awoodi karaynin, kaasoo kale in la difaaco oo loo xaqa loo ogo ayaa la doonaya, oo cid isaga ka awood roon oo xaqiisii difaaci karta uu qabsado. Ilahay wuxuu yihi: fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Haddii kan xaqa lagu leeyahay, fain kaana aladii calayhi alxaq, kanu xaqiisa hadduu yahay mid safiiha ama daciifa ama aan awoodi karaynba inuu yeedhiyo waxaan la doonayo in la qoro, dee weligiisu cadaalad ha ugu yeedhiya baa leeyahay. Marka in laa'ib laga noqdo daciifkii liistikhraaji xaqihi aw dafci dulmi canhu waa shayun ayib weeye, waa arrin wanaagsan. Sidoo kale kii looyarka ahaa waxaa laga doonayay anlaa yaxmilahu kownuhu muxaamiyan calaa nasri aalim, waa inaanu ku xambaarin inaad looyar lagaa dhigtay inaad u gargaarto daalimkii iyo inuu xaakimkii arrimihii ka dhehgeliyo. Waayo, maxaa lagaa rabay? Waxaa lagaa rabaa walaalkaa inaad u gargaarto ayaa la doonayaa. Haddii la dulmiyayo waad u gargaaraysaa, haddii isagu wax dulmiyayana waad u gargaaraysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu yahay mid wax dulmiyaaya iyo hadduu yahay mid la dulmiyaayo, labadaba u gargaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: yaa rasuula Allah, nasartuhu madluuman fakayfa ansuruhu daalima? Rasuul Allow, waan u gargaarayaa haddii la dulmiyo, dulmigii baan ka celinayaaye, haddii uu isagu daalim yahay saan u gargaarayaa? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dee dulmiga ayaad ka joojinaysaa, tajuzuhu can idulmi, dulmiga ayaad u diidaysaa, fadalika nasruka iyaah, kaasaad u gargaartay. Marka daalimkii waxaa loogu gargaarayaa Markuu dacwaddii kuu sheego qofkii dacwadda wato ee uu doonaya in looyar kaa dhigto, ee aad dhegaysato, ee aad daraasayso, ee aad aragto inuu dulmi ku soconaayo, war joog, war joog dhig, war joog, war xaqdaraad ku soconaysaa, war ka joog, waxaan kaagu u naseexee, ka joog dheh. Haddii uu ka joogi waayo, anigu haddaba kuu doodi maayo ku dheh. Markaa dulmigii baa loo diidaya, dulmigii loogu kaalmayn maayo, dulmigii loogu kaalmayn maayo. Hadduu ugu kaalmeeyo, faida kaana almuxaami yuciinuhu cala adulm fahuwa shariiku lahu fi lithm wacamaluhu munkar. Hadduu ugu kaalmeeyo, dulmigii ugu kaalmeeyo, wuu la wadaagayaa dulmigii, wuu la wadaagayaa, camalkiisuna munkar ayuu noqonayaa, wuxuuna noqonayaa mid u bandhigan cadho Ilaahay, mid u bandhigan ayuu noqonayaa. Mana bannaana in la difaaco haddii uu waxa uu sheeganayaa ay baadil tahay. Naa'ibna looma noqon karo, lamana difaaci karo, waayo waxaad noqonaysaa mid u doodaya khaa'in, mid u doonaya ayaad noqonaysaa. Marka ma bannaana, falaa yajuusu icaanatu lmubdil, ma bannaana in loo kaalmeeyo mid ahlulbaadila iyo in daalimiinta la difaaco oo lagu difaaco bixujajin musayafa, xujooyin foojariya iyo been abuur in lagu difaaco ma bannaana. Marka ciddan looyarka laga dhiganayaa haddii ay og tahay inay warkan uu sheeganayaa ama arrintan inay tahay fii aslihaa baatila, haddii inay tahay, uma bannaana inuu naa'ib ka noqdo iyo inuu difaaco. Hadduu naa'ib ka noqdona waxay noqonaysaa arrin muxarama inuu naa'ib ka boqday oo uu naa'ib ka yahay ama wakiil u yahay ama uu ilaalinayo. Sidaa daraaddeed wakiil nagama noqon karo, wakiil dacwo lagama noqon karo fi lmucaamalaat almuxarama, mucaamalaadka xaaraanta wakiil lagama noqon karo, waayo waxaa loogu kaalmaynayaa xaaraantii baa dadkii loogu kaalmaynaya. Xataa haddii aan lagu magacaabin looyar lagu magacaabin, wakiil lagama noqon karo. Sidoo kale waxaa laga doonayaa markii uu arrinka daraaseeyo oo uu arko inuu qofku xaq leeyahay, anlaa yusaacida saaxibahu bilmunkari waalkadib, inaan ugu kaalmaynin munkar iyo been iyo qish, inuu Ilaahay kaga boqo subxaana wa tacaala doodiisa lagu doodayo, xaqa inuu raadiyo, xaqa inuu raadiyo, macsi aan ugu kaalmaynin, wax beena aanu isticmaalin, wax foojariya aanu isticmaalin, markhaati beenaale aanu isticmaalin iyo wixii la mida. Hadduu sameeyana wuxuu noqonayaa mid sameeyey xaaraan, mid sameeyey, waxaanu gudagelayaa kuwa dadka ugu kaalmaynaya dembiga iyo xadgudubka iyo markhaati beenaalaha. Markhaati beenaalana wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, sida uu tilmaamaya xadiidka uu nebiga ka soo warinaya sala Allahu alay wasalam saxaabiga Abi Bakra radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Miyaan idinka warramayn dembiyada waaweyn ka ugu sii weyn, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn miyaan idinka warramayn? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah. Waxay rasuulka Ilaah nooga warran. Qaala: alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, waa Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo iyo labada waalid oo la khilaafo oo loo samafali waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dangiga, dabeedna wuu fadhiistay. Wuxuu: alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah markhaati beenaa, hadalka been abuurka, markhaati beenaalaa, hadalka been abuurka, markhaati beenaalaa. Saxaabadii famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat, kamuu suulin inuu ku celceliyo alaanu nidhahno alla mu aamus, naxariis aanu naxariisanayno. Marka haddii aad difaacdo cid waxa weeyaan baatil ku soconaysa oo aad been abuur ku difaac, been ku difaacdo, markhaati beenaale ku difaacdo, waxaad noqonaysaa min kabaa'iri dunuub cid ku dhacday ayaad noqonaysaa. Taa markaa waxa weeyaan waa inay iska ilaaliyaan dadka waxa weeyaan looyaradaay inay dad baadil ay ku difaacaan, waa inay iska ilaaliyaan. Waajib waxaa ku ah kii waxa weeye looyarka noo noqo an yandura fi lqadiya, inuu qadiyada eego, inuu daraaseeyo, inuu waxa ku hareeraysan eego. Haddii uu arko ciddan wakiilka ka dhiganaysaa inay xaq ku soconayaanna uu difaaco, haddii uu arko inay baadil ay ku soconayaanna inuu waxa weeyaan ka joojiyo, baadilkiisa u caddeeyo, ee u nasteexeeyo, uu amro oo ku booriyo inuu dacwadana iskaga tago, xuquuqdeedana Oo waxa weeyaan uu xuquuqda ehelkeeda u celiyo. Marka markuu arko inuu xaq soconaayo, wuxuu odhanaya: "Anigu hebel baan wakiil u ahay, xaqiisiiba Ilaahay u sharciyey baan raadinayaa," saasuu odhanayaa. Dooddu markaa ama dhul ha ku saabsanaato, ama noole ha ku saabsanaato, ama keyrkeed ha ku saabsanaatee, qaadiga ayuu waxa weeye ka dalbayaa inuu ku xukmiyo xaquu og yahay Ilaahay uu sharciyeeyey. Bayinadiisii caddayntiisana wuu keenayaa haddii uu bayine uu hayo. Haddii aanu bayinahayna been abuur ma samaynaayo, wixii bayinaha ee agtiisa ayuu keenayaa. Haddii uu waayana wax been abuura ma samaynaayo, wax been abuura ma samaynaayo. Marka aynu leenahay haddii uu markuu qadiyadda daraaseeyo, dhinac walba uu iska taago, ciddan wax sheeganaysaa haddii uu arko inay xaq ku soconayso, ama ciddan wax loo sheeganayo hadduu u arko in baadil wax loogu sheeganayo, la dulmiyayo, markaynu nidhi wuu geli karaa, waana bannaan tahay. Shareecaduna kutubulfiqi waxaa loo isticmaalaa alwakaalatu bilkhusuuma, waa haddii ay qadiyadu tahay macruudatun calaa maxakamatin sharciya, hadday tahay mid loo bandhigayo maxkamad sharciya oo laasimaysa xukunka Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada in wax lagu xukmiyo. Haddii ciddan wax sheeganaysaa ay doorato maxkamad lagu xukminayo xukun wadci ah, iyadoo ay jirto almaxaakim asharciya, oo ay ka baydhaan maxkamadihii sharciga ahaa oo mid qaanuun bini aadamku dejiyeen lagu xukminayo ay u baydhaan, taana waxa weeyaan inaad u kaalmaysaa, ugu kaalmaysaa ma bannaana. Waxaad leedahay xaqaaga maxkamadda sharcigaa u raadsa baad leedahay. Haddaba hadduu ku khasbanaado qofkii, hadduu ku khasbanaado in dacwaddii lagu oogo maxkamad aan sharci ahayn, oo qofkiiba kan waxa isagu ma ahaba mudiciba ma aha isagu waxa weeye mudaca calayhi, maxkamadiina waxa la geeyey, dacwadiina waxa la geeyey fi ilaa maxkamatin wadciya ayaa la geeyey, siduu yeelaya? Maxkamad kale oo meesha taalaaba ma jirtaba, kuwa wadcigaa unbaaba yaallaba, waana la soo dacweeyey, suu yeelaya? Looyarkii markaa u doodayay, culimada qaar waxay wuu geli karaa, laakiinse muxuu ilaalinayaa? Arrimahan soo socdu ilaalinaya: an yuraaci xukma sharci ibtidaa'an fi asli alqadiya. Marka hore xukunka sharcigan waa inuu ilaaliyo ayaa la doonaya, asalka qadiyadda. Falaa yataraafacu ilaa idaa calima mashruuciyata dacwa madmuuniha. Ma rafcinaayo oo dacwaddii geyn maayo meesha ilaa uu ogaado dacwaddu inay tahay sharci ay tahay. Qodobka labaad, laa yajuusu lahu difaacu can muukilih. Uma bannaano inuu difaaco kii wakiishay arrin ogaya inuu baadil yahay. Qodobka saddexaad, uma bannaano inuu doono xaq aanu lahayn inuu doono. Qodobka afraad, yajibu calayhi an yubayina alxaq wa an yaquula asidq. Waxaa waajib ku ah inuu waxa weeyaan xaqii caddeeyo, runna ku hadla ayaa waajib ku ah. Taa ayaa laga doonaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu ammaano yeesho, looyarkii inuu ammaano yeesho, inuu sharaftiisa ilaashado, inuu toosnaado, xaqa ku toosnaado, inuu runta ku dadaalo, inuu shaqadiisu ay noqoto shaqo hufan, waxaanu qabanayo inuu awood u leeyahay, inuu ixtiraamo dadka kale, waajibaadka kale inuu ixtiraamo, waajibaadka isaga ku saaran inuu ixtiraamo, inuu akhlaaq wanaagsan ku sifaysnaado, inuu noqdo qof fiira leh, inuu noqdo qof mubdico wax soo saari kara. Marka ujeeddadiisa iyo himadiisu waa inay tahay inuu xaqa u gargaaro, dadka xaqa le difaaco, dadka baadilka ku soconaya u nasteexeeyo, xaq baadilka ka joojiyo, waxa weeyaan baadilkooda inay ku soconayaan ay uu caddeeyo. Marka akhlaaqda laga doonaya markaynu duuduubno waa akhlaaqda diinteenna wanaagsan. Cinwaankeeda iyo boodhkooda waa almuruu'a waalkaram. Waa inuu noqdo qof dadnimo leh, Waa inuu noqdo qof sharaf leh, waa inuu noqdo qof run badan, waa inuu noqdo qof fiiro leh, waa inuu noqdo qof madluumkii u gargaari kara, daciifkii u gargaari kara, xaqiisa caddayn kara. Warkiisa uu sheegaya waa inay run noqoto, run waa inay noqoto. Waa inuu noqdo qof isu dheeli tiran. Dadkan hadday tahay qaadiga, hadday tahay cidda ka soo horjeeda, hadday tahay waxa weeyaan markhaatiyada, dadkaana waa inaanu ku xadgudbin, cidnaba waa inaanu ku xadgudbin. Hadalkiisa waa inaanu ku jirin iskaliif, waa inaanu ku jirin tacaamulkiisa iskaliif. Waa inuu isticmaalo alfaad nasiiha oo hufan. Waa inuu ka dheeraado hadal badnaanta iyo farfarada iyo hadalka badan, waa inuu ka dheeraado. Inta muhimkaa waa inuu sheegdo. Labiq waa inuu noqdo, layin alakhlaaq waa inuu noqdo, xaadiqan maahiran dariifan kayisan waa inuu noqdo, mid xariifa, mid waxa weeyaan maskax badan, fiiro badan, firaasa leh iyo meel dheer wax ka eegaya waa inuu noqdo. Waa inuu nasiih yahay, mid dhexdhex toosan, run badan. Rifqi waa inuu ku sameeyo mucaamaladiisa cidda uu la mucaamaloonayo. Waa inuu ka dheeraado inuu ku mashquulo acmaal laa taliiqu bikaraamatihi wa sharafihi, aan waxa weeyaan u habboonayn karaamadiisa iyo sharaftiisa aan u habboonayn, waa inuu ka dheeraado wey. Waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa, mushqaayad ma ku qaadan karaa? Mushqaayad ma ku qaadan karaa looyarnimada? Taas waxay ku xidhan tahay dacwadan waxaanu ka doodayo ayay ku xidhnaanaysaa, oo haddii sharcigu u bannaynaayo inuu dacwadan galo, doodana wakiil ka noqdo, dee waa ku qaadan karaa. Ujradiisu waxay ku xidhan tahay calaa nooci alximaaya walwakaala, nooca ximaayad ilaalinta iyo wakaaladda. Hadduu xaqii xaq caddaynayo, baadilna burinaayo, ujradiisu saxiix bay noqonaysaa. Haddii uu baadil u gargaarayo, xaqna burinaayana, ujradiisu khayr saxiixa bay noqonaysaa. Ujradiisu midaan bannaanayn ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa dadka waxa weeyaan maaragtay shaqooyinka wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan ayaa la rabaa, inay dadka ugu kaalmeeyaan biriga iyo samafalka ayaa la rabaa, inaanay ugu kaalmayn xadgudubka iyo dembiga inaanay ugu kaalmayn ayaa la rabaa. Ujeeddadooduna ay noqoto inay dadka xaqa leh ay u gargaaraan oo ay xaqooda u dhiciyaan, dadka ahlu baadilkaana ay ka joojiyaan, waxa weeye dulmiga iyo baadilka ay ka joojiyaan. Waana la aaminay oo wuxuu yahay mid lagu aaminay waxaan loo dhiibanaya, mid lagu aaminay ayuu yahay. Marka waa inuu ammaanadaana inuu ilaaliyo ayaa la doonayaa. Dad ah baadil ku soconayana aanay u gargaarin, waana fara badan tahay hadda waxa weeye dadka ku soconaya dulmiga ku soconaya, dabeedna looyarka qabsanaya waa fara badan tahay. Qofka maxkamadaha iyo waraysta, meelaha waraystaana waa yaabaya waxa meesha ka dhacaysa. Mid baa waxa weeyaan maaragtay waxyaabaha qisooyinka lay sheegay aan la yaabay waxaa ka mid ah islaan dhul haysa, dhul leh oo weligeed deganayd ayaa waxa weeyaan mid khaayina ayaa saansaday. Dabadeedna ayaantii dambe ayaa waa u yimi. Markuu u yimi ayuu yidhi, dhulkan kugu xiga ayaanu leenahaye, cabirka ayaanu halkaagan ka saxanaynaa. Dabeedna islaantuna waxba garan maysee, ku qabsada bay tidhi. Meeshii buu cabira, cabir buu saaray. Markuu cabirkeedu ogaaday ayuu mulkiyad u samaystay. Mulkiyad markaa uu samaystay ayuu waxa weeyaan maaragtay muddo kadib buu iibiyey, iyadoo waxa weeyaan maaragtay islaantii maqan tahay oo dhulkii ay ka maqan tahay ayuu waxa weeyaan maaragtay wuu ishaaqsado, inay dad lahayn iyo carruur inaan lahayn buu eegtay, ayuu meeshiiba faasaxay. Islaanta waxay ku wareeshay meeshii oo la dhisaayo ee dhagax baa lagu rogay. Dabadeedna dhagaxii markii lagu rogay ayabay dhagaxii ku wara, war waa sidee halkan baa lo leeno aan dhisanayna la ka iibi.
Waralka maynaan lihine eedda anigaa le oo meeshaan weligay bay deganaa, wixii haygaga rogina. Dee maxkamad bay gashay. Adigu markii dambe waa la ogaaday in waxa weeyaan waxaan oo dhan ay forgery tahay. Mulkiyad baan u leedahay buu yidhi. Waxaan oo dhan inay forgery tahay waa la ogaaday, arrinkiina waa caddaaday. Laakiinse waxa weeye lawyer buu kaasu qabsaday, waana badan yihiin. Marka Ilaahay inay ka baqaan oo aanay xaqdarro aanay ku difaacin dadka, waxa weeyaan maaragtay masaladana marka loo keeno intuu iska daraaseeyo, uu hadduu arko inuu xaq qofkan ku soconayo u dacwiyo, haddii kalena waxa weeye uu ka joogsado, isagana uga naseexeeyo ayaa la doonaya. Hada billahi tawfiiq, wasala Allahu wasalama baaraka cala nabiy.